Ama ha noqoto Gadabuursi ama ha noqoto Dhulbahanta, sidaan u difaacayna, wallaahi baan ku dhaartay, cid kasta cadaalad iyo xuquuq iyo sinaan baan la doonina. Markii Somaliland inteenan wax kala jiijiidanaya ay dhaaftay in dekada Saylac cid kalaaba rarta, waa arrin mucjisaa weeye. Innagana in wixeenni yaraa cidi tabanido oo la yidhaha dekad baan uga baahannahay, innagay nusqaanin ugu tahay. Waxa weeyaan qorayo kama wada gaadho. Muxuun baan doonayaa keliya inaan yaro calaamadiyo. 100% raggaan halkan ugu dhimay xilalka haya iyo kuwa kale odayaashii hadlayba si sharaf iyo karaamala bay u hadleen. Waxaad ogaataan ugaaska saaxiibkay Cabdilaahi, Ugaas Cabdilaahi Xareed ayaa dee kulley aragti uu bini aadamku ugu kala duwanaan karaa, laakiin sida xildhibaanku leeyahay amba lama qabo. Waxaan leeyahay, war dalkan iyo dadkan iyo hilnimadu waxay ku fiican tahay iyo wax wadalaanshiyo inaad sida xadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa naftaadu jeceshahay walaalkaa la jeclaa. Annagu ama ha noqoto Gadabuursi ama ha noqoto Dhulbahanta, sidaan u difaacayna, wallaahi baan ku dhaartay, cid kasta cadaalad iyo xuquuq iyo sinaan baan la doonina. Qof kastaa wuxuu dalka ku leeyahay sharaf iyo karaamo iyo damaanad uu dastuurku u damaanad qaaday muwaadinimo. Muwaadinimada micnaheedu haddaan reera isku bahaysana intan isaaqo faraha la isku fiiqfiiqo. Masalan, dee Daahir Riyaale waxaa ka dambeeyey Siilaanyo, Muuse Biixi baa ku xigay. Imakana niman isaaqa hadhow la orday inay yidhahdaan war xagga wax u wataa, dee xaq bay u leeyihin. Marka inaynu nidhaahno waxbaa idinka maqan oynu dareenno oo siday kuwan isu barbaryaacayaan isu barbaryaacaan, annagaa diyaardiina. Waxaad ogaataan inantaan halkaa u soo marnay, ma u malaynaysaa ehelkeeda iyo tafsiirteediiyo waxa Ilaahay naga siiyo inaanu wax wanaagsan mooyaane waxunaan la raadinayn? Waxaanu doonaynaa halka ugu sarraysa iyo sharafta ugu sarraysa inaan gashaan. Laakiin haddaan wacdidinana, waxaanu leenahay maanta maalmahay ciirsan tahay idinkaa inoo cadaalad samayn jiray, halkanaa dhidibada ugu taagi jirtay. Warawdalay sidee waxayn haddii aanu idin nidhaahno, waxaanu leenahay war maanta qaranku sidii maahee, guntiga dhiisha ku xidho, waxaad tabaysaa waa aragtahay, yaan layna ciirciirin. Waxay maraysaa me iska dhaaf Somaliland gudaheeda. Anagu Dhulbahanta waxaan ka qabaa wixii dhacay way dhaceen, hadda sidii baaqiga loogu talin lahaa baan ka qabaa, sidii baaqiga loogu talin lahaa oo bini aadamku waa tol iyo xidid. War soo maaha kolba wixii gacanta lagu hayo soo haray in loo taliyo. Hadda inta baaqiga loo hadhay nabad lagu wada noolaado ayaa diyaar ah, oo dadka oo dhan laysu geeyo oo dadka o dhan laysku soo dhaweeyo. Somaliland waxay Somaliland ku noqonaysaa marka dadka walaalaha ah ee ku wada nool ee tolka iyo xididka ah. Horta Ilaahay baa ehel inaga dhigayo, halkan way nagu wada abuuray. Soomaaliya waad ogtiinoo sidee siday noqotay, juqraafigiiba meel bay u wada. Ma umalaynaysaa inay intan kala maarmayso? Ma kala maarmaysa. Intana waan leenahay kolleyba idinkaan canaananayay, war inoo cadaalad sameeyo, guddiga dhisha ku xidhoo maantana ilaaliya. Yay xumaane aad wax ku soo gaadhaan, waa u baahantiin inaad xukuntaan oo hogaamisaan, aad wax ku soo gaadhaane maantana idinka maarmi maysa, ilaaliya. Idinkoo wax tabanaya, idinkoo la ogyahay wax idiga maqan, idinkoo xaaladda sida laga sheekeeyey tahay, waa idiga maarmi mayso inaad noo cadaalad samaysaan oo maaragtee nimankii Isaaq waxay noqdeen gorgorka maaragta bal ragda markuu boobayee si kheyr alcaadi wuxuu boobayaa. War nimanka ilaaliyo dadbaadu tiino meel baa laynagu wada beeray. War hooyay cagta u dhiga dhaha u yar wax liqa, kolley wax waa liqaysaan. Intaan diga rabnaa waa intaa oo dadka waxoodana. War hooyay dadka waa isku hambeeya oo dadka u hambeeya dhaha. Isaaq waxa laga doonaya inay isku hambeeyaan way dadka u hambeeyaan. Dadka aynu tolka nahay iyo xididka iyo ehelka ee la isku dhacay, caqlaa la doonaya maanta inuu shaqeeyo. Maalkiun baa laga sii wadaya. Wixii shalay dhacay wax dhaamaa laga rabaa Sool iyo xaaladda maanta lagu wajihi karo. Wixii dhacay wax dhaamaa laga rabaa. Tanna dee ilmaadareer wax kale iyo walaalayaal iyo tol iyo gacalba waa nahay. Annagu waxaanu nahnay markii Somaliland inteenan wax kala jiijiidanaya ay dhaaftay in dekada Saylac cid kalaaba rarta, waa arrin mucjisaa weeye. War caalamka taako maanta, taako caalamka miyaad aragteen wuxuu isu bahaystay caalamka iska dhaaftuu ku noolaaye Inuu qaaradaha kale khayraadkeeda uruursado, innagana in wixeenni yaraa cidi tabanido oo la yidhaha dekad baanu uga baahannahay, innagay nusqaanan ugu tahay. Waxa weeyaan marka aad baad u mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin, inaad hogaamisaan baan ogolahay. Waanu ognahay ha iska hunguri badnaadaan nimankan Isaaqe. War nimanka qowlalka farta laga geliya, qowlalka farta ka geliyo, iyagana kala rida, war kala jooga dhah, idinkuna wixiina ka rida. Annagu ama ha noqoto Gadabuursi ama ha noqoto Dhulbahanta, sidaan u difaacayna, wallaahi baan ku dhaartay, cid kasta cadaalad iyo xuquuq iyo sinaan baan la doonina. Kii Somaliland inteena wax kala jiijiidanaya ay dhaaftay in dekada Seelo cid kalaaba rabta, waa arrin mucjisaa wey. Innagana in wixeenni yaraa cidi tabanido oo la yidhaha dekad baan uga baahannahay, innagay nusqaanan ugu tahay. Waxa weeyaan qorayo kama wada gaadho. Muxuun baan doonayaa keliya inaan yaro calaamadiyo 100% raggaan halkan ugu dhimay xilalka haya iyo kuwa kale odayaashii hadlayba si sharaf iyo karaamala bay u hadleen. Waxaad ogaataan ugaaska saaxiibkay Cabdilaahi, Ugaas Cabdilaahi Xareed ayaa dee kulley aragti uu bini aadamku ugu kala duwanaan karaa, laakiin sida xildhibaanku leeyahay amba lama qabo. Waxaan leeyahay, war dalkan iyo dadkan iyo hilnimadu waxay ku fiican tahay iyo wax wadalaanshiyo inaad sida xadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa naftaadu jeceshahay walaalkaa la jeclaa. Annagu ama ha noqoto Gadabuursi ama ha noqoto Dhulbahanta, sidaan u difaacayna, wallaahi baan ku dhaartay, cid kasta cadaalad iyo xuquuq iyo sinaan baan la doonina. Qof kastaa wuxuu dalka ku leeyahay sharaf iyo karaamo iyo damaanad uu dastuurku uu u damaanad qaaday muwaadinimo. Muwaadinimada micnaheedu haddaan reera isku bahaysano, intan Isaaqo faraha la isku fiiqfiiqo. Masalan, dee Daahir Riyaale waxaa ka dambeeyey Siilaanyo, Muuse Biixi baa ku xigay, nimankana niman Isaaqa hadhow la orday inay yidhahdaan war xagga wax u wadaa, dee xaq bay u leeyihin. Marka inaynu nidhaahno waxbaa idiga maqan oynu dareenno oo siday kuwan isu barbaryaacayaan isu barbaryaacaan, annagaa diyaardiina. Waxaad ogaataan inantaan halkaa u soo marnay, ma u malaynaysaa ehelkeeda iyo tafsiirteediiyo waxa Ilaahay naga siiyo inaanu wax wanaagsan mooyaane waxunaan la raadinayn? Waxaanu doonaynaa halka ugu sarraysa iyo sharafta ugu sarraysa inaan gashaan. Laakiin haddaan waxidinidhinaana, waxaanu leenahay maanta maalmahay ciirsan tahay idinkaa inoo cadaalad samayn jiray, halkanaa dhidibada ugu taagi jirtay. Warawdalay sidii waxayn haddii aanu idin idhaahno, waxaanu leenahay war maanta qaranku sidii maahee, guntiga dhiisha ku xidho, waxaad tabaysaa waa aragtahay, yaan layna ciirciirin. Waxay maraysaa me iska dhaaf Somaliland gudaheeda. Anagu Dhulbahanta waxaan ka qabaa wixii dhacay way dhaceen, hadda sidii baaqiga loogu talin lahaa baan ka qabaa, sidii baaqiga loogu talin lahaa oo bini aadamku waa tol iyo xidid. War soo maha kolba wixii gacanta lagu hayo soo haray in loo taliyo. Hadda inta baaqiga loo hadhay nabad lagu wada noolaado ayaa diyaar ah, oo dadka oo dhan laysu geeyo oo dadka o dhan laysku soo dhaweeyo. Somaliland waxay Somaliland ku noqonaysaa marka dadka walaalaha ah ee ku wada nool ee tolka iyo xididka ah. Horta Ilaahay baa ehel inaga dhigayo, halkan way nagu wada abuuray. Soomaaliya waad ogtihiinoo sidee siday noqotay, juqraafigiiba meel bay u wado. Ma umalaynaysaa ina intan kala maarmayso? Ma kala maarmaysa. Intana waan leenahay kolleyba idinkaan canaananayay. War inoo cadaalad sameeyo, guddiga dhisha ku xidhoo maantana ilaaliya. Yay xumaane aad wax ku soo gaadhaan, waa u baahantiin inaad xukuntaan oo hogaamisaan, aad wax ku soo gaadhaane maantana idiga maarmi maysa. Ilaaliya idinkoo wax tabanaya, idinkoo la ogyahay wax idiga maqan, idinkoo xaaladda sida laga sheekeeyey tahay, waa idiga maarmi mayso inaad noo cadaalad samaysaan. Oo maaragteen nimankii Isaaq waxay noqdeen gorgorka maarag bal ragda markuu boobayee si kheyr alcaadi wuxuu boobaya. War nimanka ilaaliyo, dad baad u tiino, meel baa laynagu wada beeray. War hooyay cagta u dhiga dhaha u yar wax liqa, kolley wax waa liqaysaan. Intaan idiga rabnaa waa intaa oo dadka waxoodana. War hooyay dadka waa isku hambeeya oo dadka u hambeeya dhaha. Isaaq waxa laga doonaya inay isku hambeeyaan way dadka u hambeeyaan. Dadka aynu tolka nahay iyo xididka iyo ehelka ee la isku dhacay, caqlaa la doonaya maanta inuu shaqeeyo. Maalkin baa laga sii wadaya wixii shalay dhacay, wax dhaamaa laga rabaa Sool iyo xaaladda maanta.
Lagu wajihi karo wixii dhacay wax dhaamaa laga rabaa. Tanna dee ilmaadareer wax kale iyo walaalayaal iyo tol iyo gacalba waa nahay. Annagu waxaanu nahnay markii Somaliland inteenan wax kala jiijiidanaya ay dhaaftay in dekada Saylac cid kalaaba rarta. Waa arrin mucjisaa weeye. War caalamka taako maanta, taako caalamka miyaad aragteen? Wuxuu isu bahaystay caalamka iska dhaaftuu ku noolaaye inuu qaaradaha kale khayraadkeeda uruursado. Innagana in wixeenni yaraa cidi tabanido oo la yidhaha dekad baanu uga baahannahay, innagay nusqaanin ugu tahay. Waxa weeyaan marka aad baad u mahadsantiin, sharaf baa naga mudantiin, karaamaa naga mudantiin, inaad hogaamisaan baan ogolahay. Waanu ognahay ha iska hunguri badnaadaan nimankan Isaaqe. War nimanka qowlalka barta laga geliya, qowlalka barta ka geliyo, iyagana kala rida, war kala jooga dhah, idinkuna wixiina ka rida.